Wararka waxaad ku daawan doontaan tirada dadka baaritaanka lagaga helay caabuqa safmarka ah ee COVID-19 ee dalkan Etoobiya ayaa gaadhay 111 qof. Dalka Kenyana waxaa dowladda dalkaasi Kenya ay ka degtay khatarta uu yeelan karo caabuqa safmarka ah ee COVID-19. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin badda odayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan meel walba daafaha caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhawaada warkii galabnimo oo aan idinla socodsiinayo anigoo ah Cabdicasiis Bile. Tirada dadka baaritaanka lagaga helay fayraska corona ee dalkan Etoobiya ayaa gaadhay 111 qof oo la xaqiijiyey inay qabaan fayraskaasi corona. Wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya ayaa sheegtay in baaritaan lagu sameeyey 24kii saac ee u dambeeyey 396 qof laga helay saddex qof, taasoo tirada guud ee dalkan dadka qaba fayraska corona ka dhigaysa 111 qof. Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa ammaanay dadaalada ballaaran ee lagula jiro ka hortegidda faafitaanka fayraska corona ee dalkan Etoobiya. Ra-iisul wasaaruhu ayaa waxa uga mahad celiyey hawsha xooggan ee ay gudaha ka jiraan kooxaha damdamiska ah oo maamulka magaalada Hawaasa iyo dowladda deegaankaasi kala shaqeeya buufinta wadooyinka oo toddobaadkiiba mar la buufiyo. Howlahan buufinta ah ayaa waxay qayb ka yihiin dadaalada lagaga hortegayo faafidda fayraska corona. Shacabka ku dhaqan magaalada Addis Ababana waxa ay sheegeen in loo baahan yahay dadaalo dheeraad oo la xidhiidha ka hortegidda faafitaanka fayraska corona. Wariyahayaga Nimcaan Casmaan ayaa warkan faahfaahinaya.
በማህበረሰቡ ዘንድ የሚሰጠው የሚተገበረው አተረጓጎም ትንሽ ችግሮች ይታዩበታል።
Waxaa jira dhibaatooyin ka jira qaabka wacyigelineed ee shacabka la siinayo, gaar ahaan kuwa ku aadan bayaanka xaaladda degdega ah. Shacab badan ayaa aan weli fahmin awaamiirta, sidaasi daraaddeed waxaan jeclaan lahaa in wacyigelinta la dardargeliyo.
ይጠበቅ ይመስለኛል በእኔ በኩል።
አዋጅ ከወጣ ነው እንዲያውም የተሻሻለው።
Kadib markii la ansixiyey bayaanka, waxaa muuqda waxoogaa isbeddel ah, gaar ahaana mukhmaaradaha iyo goobaha lagu caweeyo iyo meelaha inta badan ay dadku ku soo ururi jireen dhammaantood waa la xidhay.
መጀመሪያ አካባቢ ማለት ነው። አዋጅ ከወጣ ግን ከዛሬ ሳምንት ከምናምን አካባቢ ከ10 ቀን በፊት ከወጣ በኋላ የተሻሻለ ነው።
እውነቱን ለመናገር እየተተገበረ ነው ለማለት ያስቸግራል። ምክንያቱም
Runta marka laga hadlo, lama odhan karo waa lagu dhaqmaa awaamiirta la soo saaray. Shacabku uma muuqdaan qaar weli dhaqangelinaya awaamiirtaasi. Dad badan oo weli khatarta dhibaatadani aan aaminsanayn ayaa jira.
ትንሽ ቆንጠጥ ህዝቡን ማድረግ የሚፈልግ ይመስለኛል ሳስበው።
ህብረተሰቡ ግንዛቤ ያንሰዋል። ህብረተሰቡ ምንም ሊረዳህ አይችልም።
Habdhaqanka bulshadu waa uu hooseeyaa, ha isku dhowaanina ayaa la yidhi. Wacyigelin ayaa la sameeyey, laakiin weli lama hirgelinin. Cudurka waa mid si wada jir ah looga guulaysan karo.
መስመር ሰርተን ነው ሲጀመር እየተሰራ ያለ።
War la xidhiidha dadaalada ballaaran ee lagula jiro faafitaanka fayraska corona ayaa waxay noo soo jeedinaysaa wariya Ikraan Maxamed.
In bulshadu ay dhibaato kala kulmi jirtay baahiyaha la xidhiidha helitaanka agabyada looga hortago cudurka coronaviruska. Iyadoo ay taasi jirto ayaa shacabku waxa ay tilmaameen inay yaraatay dhibaatooyinka ka haystay arrimahani, kadib markii qaar ka mid ah warshadu ay kordhiyeen wax soo saarkooda ku aadan arrimahan.
አልኮል ግን እዛ ራሱ አረቄ ፋብሪካ ሄደን ተሰልፈን 2 ቀን።
Dhibaato weyn ayaan kala kulmi jirnay helitaanka alkoolka, annagoo mararka qaar safaf u gala muddo 2 maalmood ah.
እስካሁን እሱ ነው የምንጠቀመው ማለት ነው።
እኔ አብዛኛው ጊዜ የለም ሲሉ ነው።
Inta badan marka aanu weydiinno, waxa ay nagu yidhaahdaan ma hayno. Baahida shacabku weli waa ay taagan tahay, gaar ahaanna waxaa aad loogu baahan yahay sanitaysarka, qalabka afka lagu xidho, alkoosha iyo weliba agabyada kale.
ሲባል ነው የምንሰማው። እስካሁን satisfaction አለ ብዬ አልገምትም።
ግን ብዙ ጊዜ ሰው complain የሚያደርገው አልኮል የለም ነው የሚለው።
Cabashada dadweynuhu waxa ay ka taagan tahay helitaan la'aanta Alkoosha.
ከዛ ፋብሪካውን ሁኔታ አላውቅም እኔ።
Haddaba farmasiyada bixiya adeegyadani oo isugu jira kuwa dawliya iyo kuwa gaar loo leeyahay ayaa sheegaya inkastoo ay dhibaatooyinkani jiraan, haddana muddooyinkii u dambeeyey waxaa la arki karaa waxoogaa isbeddel ah.
አንጻራዊ አሁን ላይ ትንሽ ለውጥ አለ። የአልኮል፣ የሳኒታይዘር
Isbeddel yar ayaa la dareemi karaa, khaasatan marka la eego alkoosha, sanitaysarka iyo weliba qalabka gacmaha lagu xidho. Marka la fiiriyo caqabadihii jiray 2 ilaa iyo 3 toddobaad ka hor, waxay hadda xaaladda aad moodaa in ay ka fiican tahay, laakiin dhibaatadu weli waa mid taagan, maadaama qaar ka mid ah shirkadaha daawooyinka farsameeya ay bilaabeen dadaallo arrimahani lagu xallinayo. Isbeddel ayaa ka muuqda suuqa.
እሱ ትንሽ ገበያውን አረጋግቶታል። ትንሽ ለውጥ አለ። ከስተመሩም
ህዝቡም የሚፈልገው አልኮል ይፈልጋል።
Aad arkaysaan, dadka intooda badan waxay rabaan alkoolka iyo qalabka afka lagu xidho, laakiin maanaan helin midkoodna. Helitaanka sanitaysarka sidii hore waa uu ka fiican yahay.
አሁን ከበፊቱ የተሻለ እየተዳረሰ ነው ብዬ አስባለሁ።
Si kastaba ha ahaatee, howlaha arrimaha lagu xalinayo ayaa Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshaduhu waxay sheegtay inay wax weyn ka bedeli doonaan baahiyo ay shacabku qabaan.
Xafiiska biyaha ee dowlad deegaanka Soomaaliduna waxa uu sheegay inay wadaan dadaallo wax lagaga qabanayo baahiyaha biyaha ee ka jira deegaanka Soomaalida. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya weriye Nasrudiin Xasan.
Wasiir ku-xigeenka xafiiska biyaha dowladda deegaanka Soomaalida, Injineer Faarax Carab, oo TV-ga qaranka siiyey waraysi dhinacyo badan taabanaya, ayaa ka warbixiyey xaaladda iyo heerka daboolka biyaha ee deegaanka. Waxa uuna sheegay in dowladdu sanadkan ahmiyadda ay siisay biyaha nadiifta cabka, walow deegaanka Soomaalida badankiisa ay wakhti xaadirkan ka jiraan biyola'aan aad u baahsan.
Heer qaran isbeddelkii kadib waxaa standard cusub oo laga duulayo oo heer daboolka biyaha nadiifta ee cabitaanka ayaa la sameeyey. Taa iyadoo laga duulayo guud ahaan deegaankeenna ila biyoodyadii lagu xisaabtami jiray ee inventoryga ama tirakoobka biyaha nadiifta ahaan jiray, kuwo badan oo laga guuray baa jira. Taasna waxay sababtay in hoos u dhac aada u weyn oo guud ahaan aan la qiyaasi karayn bay noqotay. Miyiga waxaa lagu qiyaasaa 18% inuu yahay, magaalana 20% inuu yahay. Taasina waxay ku tilmaamaysaa in dadaal aada u badan oo dheeriya in la geliyo ay tahay, oo dadkeena miyiga ku noolay biyaha nadiifta waxaa hela bay ka dhigan tahay 80% guud ahaan marka shacabka loo eego. Sidoo kalena inta magaaladana 20% ayaa biyo nadiif hela bay ka dhigan tahay. Taana waxay ku tilmaamaysaa inuu heer deegaan ama heer qaranba dadaal aada u weyn iyo lese hay'adaha kale ee aan dowliga ahayn iyagoo iskaashanaya in muddo gaaban qorsho cad oo istaraatiijiyad oo xaaladda lagu bedelaya in la qaato iyay tilmaamaysaa. Taana isbeddelkii kadib run ahaantii dadaal badan ayaa la geliyey in qorshe cad oo strategically wax ka tari karaya oo wax ku oola oo isla sanad sanad loo xisaabtamay lahaa 10 sano qorshaheegana waa tani hadda lagu jiro.
Sidoo kale mas'uulku waxa uu sheegay in caasimadda deegaanka iyo magaalooyin kale ee deegaanka ay ka jirto dhibaatooyin la xidhiidha biyaha, saas darteedna dowladdu ay qaaday tallaabooyin kor lagu qaadayo adeega biyaha.
Hose aad baad mahadsan tahay. Kolley xaaladda Jigjiga marka laga waramayo, waxyaalo badan oo dadku inay gartaan ay fahmaan loo baahan yahay baa jira. Waa run, caasimadda deegaanku iyo lese magaalooyinka kale waaweyn ee deegaankuba biyo nadiifa inay helaan waa ahamiyadda ugu koowaad ee in laga soo shaqeeya ahayd. Kolley hadda ka hor waxqabadadii lasoo qabanayay iyo hadda waxqabadkani waxtar weyn buu ku yeelanaya waxqabadkii hore hadduu si fiican usoo fiicnaan lahaa. Magaalooyinka deegaanada kale waxay u kala qaadeen phase one, phase two, phase three, kuwa phase five sii socda baa jira oo wejigii shanaad socda. Magaalada Jigjiga saadaad ogtahay, Jigjiga phase one mashruuca la yidhaaha ee ka yimid Dawaaji ayaa mashruuc weyn oo run ahaantii kii ugu weynaa ee dee laga fuliyey ah. Guud ahaan 155 kilomitr oo biyaha magaalada dhexdeeda distributionka ayaa jira, qaybin oo kala qaybiyo dadka u qaybiyo 155-ka.
50 kilomitr ka mida ayaa caafimaad qaba oo la isticmaali karaa. Taa waxay ku tusaysaa in 100 kilomitr oo dhan aan wax la isticmaali karayn. Taana ay noqotay waa tuumbooyinkii la geliyey oo kuwa aada u daguugay oo aan shaqaynayn oo waayadii Dargiga iyo Xilisilaase la sameeyey ah. Magaalada Jigjiga weli investment xoog weyn oo mugga ay magaaladu ay leedahay oo la gashay ilaa hadda ma jirto.
Haddaba anagoo ku dhex jira wararka la xidhiidha ka hortagidda faafitaanka fayraska corona ayaa waxaa khadka si toosa ugu jira guddoomiyaha degmada Mooyaale. Guddoomiye, kusoo dhawow telefishinka ETV.
Waayahay, aad baad u mahadsantihiin. Magacaygu waa Ibraahim Cabdullahi Isaaq oo guddoomiyaha degmada Mooyaale.
Ibraahim, kusoo dhawow. Waxaanu ku weydiinaynaa bal Mooyaale waxay ku taallaa xuduud. Mooyaale maadaama ay xuduud ku taallo, howlaha ka hortegidda faafitaanka fayraska corona oo dalka jaarka idinla ee Kenya oo kale uu ka mid yahay wadamada ay aadka ugu sii badanayo faafitaanka fayraska corona, idinku dadaalada ka hortag aad samayseen maxaa ka mid ah?
Waayahay, aad baad u mahadsantihiin. Dadaalada aan sameynay ee cudurka COVID-19-ka ilaa iyo waxaan sameynay wacyigelin fara badan. Ilaa iyo waxaan sameynay 56,420 shacaba ayaa wacyigelin ku sameynay. Xuduudda ay ka kooban tahay degmada Mooyale waxay ka kooban tahay xuduud dheer ayay Kenya la wadaagtaa, balse dadaalo culus ayaan sameynay. Waxaan xiray xadkii ayaan xiray ee laisku soo dhaafi lahaa labada dhinac ay isku soo mari lahaayeen ayaan xadkii dadaalo culus baan ka geysanay. Wacyigelin fara badan baa laga sameeyey goobihii masaajiyada iyo dugsiyada, madarasooyinka iyo goobaha maaragtay shacabka ay isku imaan lahaayeen dhammaantood ayaa xiray. Ayaan dadaalo noocaas ayaan ka sameynay degmada Mooyaale.
Guddoomiye, hirgelinta bayaanka xaaladda degdega ah ee dalka lagu soo rogay, maadaama idinku aad xuduud ku taaleen, ka waran?
Xaaladaasi waxaan u malaynayaa horta dhinaca COVID-19-ka dadka tira 106 xubnood ayaan karantiil ahaan aan u sameynay Mooyaale aan ku qabanay. Ilaa iminka 80 iyo 98 qof ayaa iminka ku jira ay noo xaraysan dugsiga sare ee degmada Mooyaale ayay ku xaraysan yihiin dadkaasi. Dadaalo aan isbahaysanay hay-adaha Mooyaale ku sugan sida hay-adda SEF, WHO iyo hay-ado kala duwan, dadaalo aan wada sameynaya ilaa iyo hadeertan 98-daas qof ayaa iminka ku jira. Ilaa iyo dhowr qofna way ka baxeen, 14 days markay dhamaysteen way ka baxeen. Xaaladaasi si fiican bay u socota. Dadkaasi waxay kale ka yimaadeen Ethiopian iyo Soomaali bay iskugu jiraan, qaar ka yimaadeen dhinaca Kenya oo ay soo gudbiyeen hay-adaha safaaradooyinka Ethiopia ay kasoo gudbisay dhinaca Kenya ay kasoo gudbisay ayaa migration si nidaam ayaan ku qabanay, islamarkaana karantiin ilaa iminka way ku jiraan. Iyo dad Soomaaliya u dhashay deegaanka oo degmada Mooyaale u dhashay fara badan ayaa ku jira. Marka kuwaana had way xeraysan yihiin nidaamkaas. Xaaladda kale degdega ee lagu soo rogay Ethiopia naftarkeedii de waxay shacabkeena ku riday xoogo. Waxaa jira raashin laan baa ka jira, maciishadii oo aada u kacday oo shacabkeena culeys badan ka keenay, maadaama Addis Ababa ay noo jirto 800 oo kilomitr ama 777 kilomitr ay noo jirto. Awal hore waxaan inta badan aan ka heli jiray raashinka dhinacan Kenya ayaan ka heli jiray, maadaama xadkii la xiray raashin la-aan baa shacabka ku dhacay.
Guddoomiye, shaqaalaha ka howlgala xuduudda Mooyaale ee dhanka caafimaadka, dhanka maadaama shaqa adag bulshada u hayaan, ilaalinta iyaga laftarkooda ka waran?
Waxaa ka dhisan degmada Mooyaale guddi coronaviruska loo dhisay ee isku jiraan xafiiska maamulka degmada Mooyaale uu hogaamiyo, shaqaalaha xafiiska caafimaadka, xafiiska waxbarashada, cabinetka degmada Mooyaale iyo shaqaalaha xafiiska iyo sagaal xubnood ayaa ka dhisan. Nidaam shuruucdii naloo soo dhaadhiciyay heer deegaan nooga timid ayaa si fiican ayaan kaga howlgalay, islamarkaana team laga soo diray heer deegaan ayaana la jooga. Nidaamkii keliya waxaa naga dhiman shaybaaradii iyo waxyaabaha qalabyo badan baa naga dhiman iyadoo noocaasa, balse taana kililka waan ka codsanay. Balse howl culus ayaa xadka waxaa taagan dhammaan voluntary camal ay u taagan yihiin shaqaalaha dowladda iyo hadda shacabkii dhan. Meel walba haddaad aragto, dhalinyartii baa is abaabushay, haweenkii baa is abaabulay, odayaashii baa is abaabulay, culimaa udiinkii ayaa is abaabulay. Nin walba wuxuu gacanta ku haystaa alcohol iyo gacanta dadka loogu dhaqo, saabuun iyo biyo ayaa meel walba ayaa taagan. Ilaa qableydii dhanna waa laga howlgalay. Guud ahaan buufinta magaaladana waan ka bilownay, magaaladana buufin baan ku sameynay.
Guddoomiye, fariintaada ugu dambaysa ee aad bulshada ku dhegaysanaysa iyo kuwa ku daawanaya ba aad usoo jeedinayso maxay tahay?
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Fariintaydu waxay tahay, maadaama anagu dad muslim nahay, islamarkaana ay nahay Soomaali, cudurkan waa la dhaliilsanayaa. Cudurkani waa cudur faafa oo dilaa ah. Sidaa daraaddeed Soomaali baa nahay, muslimku ma dhaco erey la yidhahdo yaa halqabsi ay ka dhigteen Soomaalida inta badan. Waxaan leeyahay cudurkani waa cudur dilaa ah oona naxariis lahayn, cadaan iyo madowba ku dhacayo. Waxaan leeyahay cid walba gurigeeda inay ku ekaato, islamarkaana cidda soo baxaysana ayaana meelaha goobooyinka fagaarooyinka laisku yimaaday inta badan yaana laisku imaanin. Fariinta caafimaadka ay soo gudbeen heer federaal, heer kilina, in tagbaaraawi laga dhigo sida loogu talagalay in fariintaas la qaatay ayaan usoo gudbinaya, shacweynaha usoo gudbinaya.
Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasna waxa uu ahaa guddoomiyaha degmada Mooyaale, mudane Cabdirasaaq Cabdi Isxaaq oo Ibraahim Cabdi Isxaaq oo khadka telefoonka igu warramayey. Iyadoo la ogsoon yahay in deegaanka Amxaarada shaybaadhka ku yaala baaritaan uu sameeyey lagu ogaaday in shan qof ay qabaan cudurka COVID-19, ayaa maamulka deegaankaasi waxa ay wadaan dadaallo laga qabanayo faafidda fayraska corona. Doctor Mulanesh Ababa, la taliyaha arrimaha bulshada, ayaa soo jeedisay howlo la xidhiidha ka hortegidda fayraska corona iyo sidii ay bulshadu ay ugu dhiiran lahaayeen ka hortegidda faafitaanka fayraskaasi corona ee deegaanka Amxaarada. Shacabka ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga, ayaa sheegay islamarkaana soo dhaweeyey adeeg bixinta xarunta caafimaadka ee magaalada Jigjiga.
Maasha Allah, si fiican baan ula socday adeega, si fiican bay ii siinayeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa iyagana. 9kii biloodba waan la socday, tallaal hadday tahay, hadday caafimaad tahay, hadday wax walba tahay, si fiican baan ula socday. Markaan u imidayna aad iyo aad bay iigu dadaaleen, ay si fiican bay caafimaadka ii siiyeen. Alxamdulilah, maasha Allah. Hooy, xalay waxaan dhalay 3dii markii ilaa 4tii ay ahayd ayaan dhalay. Si fiican baa la iigu dadaalay, maasha Allah, alxamdulilah. Xaaladeyda caafimaadna aad iyo aad baan u fiicanahay. Xaruntan waa xarun aad iyo aad u fiican, dadka jooga oo keliya dhakhaatiirtan xitaa u bognay, maasha Allah. Si wanaagsan baa noolagu adeegaa. Markaan u baahnay nimaadno mar walba, maxay waxaan waana la siiyaa adeega, si fiican baa noolagu siiyaa adeega. Hooyooyinka xitaa maxay waxaan kuley aan iminka ogeyn, waxaan leenahay inay kusoo xidhaan, ay ogaadaan, ay xarunta caafimaadka ay yimaadaan, ay caafimaadkooga ta ilmaha iyo toodaba ay ogaadaan baan anaguna aan leenahay.
Dadaalka haweenka iyo dadaalka ilmaha waxaa ku jira 3 bilood markaa tahay inaad isa soo cabirto, dhiiggaaga iyo dhaqaalahaaga aad ogaato, ilmahaaga dadaal kalka ku jooga aad ogaato. Haddana markaad 6da bilood joogto inaad tagto, haddana 9ka inaad ku tagto, adiga naftaada iyo ilmaha daryeelkiisa waa taa. Xaruntan markaan eegayo magaalada Jigjigaad halka ugu xarun fiican, ugu adeeg fiican waa halkan. Soo ma garanaysid? Anu magaalada inta kula soo ekaada kusoo dhaldhalay. Inantan yar waa majarahaygii, waa uguba, waa yar tahay. Markaan keenay waa liiga dulboodbooday. Inta waxaan ku jiray saacad ah, saacaddii dhul iyo cirba waa lii qabadsiin way dawooy, umulisooy, dadaalow, agjoogow, ka umulinay, wax kastaba. Waxaan leeyahay magaalada Jigjigaad taasaa ugu wanaagsan uguna dadaal fiican.
Bulshadu si fiican bay ugu xidhan tahay, hooyooyinku si fiican bay meesha ugu dhalaan, annagu si fiican baan adeega u bixinaa. Sidaa darteed hooyooyinka marka u horeysa weji fiican baan tusnaa, outreachyo badan baan baxnaa. Markaan outreachyo badan baxno, hooyooyinka waan wacyigelinaa, si fiican bay u yimaadaan goobta, si fiican baa loogu dhalaa. Marka maxaa yahay, inkastoo Jigjiga ballaaran tahay, uu private jiro oo hosbitaal jiro, haddana badanaa haddaan sidaa u eego waxay ku dhalaan health centerkan.
Waxa weeye adeega aan ka helo xarunta caafimaadka goortaan imanno, dee waa naloo fudaydiyaa. Kaarka 10 riyaal baan laga qaadaa. Kadib baaritaan baan galaa oo dhiigga ama kaadida ama xaakada, qofba siduu yahay wax looga qaadaa xanuunkiisu. Sidaa darteed waa naloo fudaydiyaa, adeeg fiican baan ka helaa, waana ku mahadnaqaynaa, waana ku fiicannahay.
Halkan dee adeegaan ka helay si fiican bay ii baadheen. Adeegiina dee imika gudbintii iyo way socotay weli, caafimaadkuna waa weli. Dee markaa si fiican bay dee u adeegeen oo u shaqeeyeen.
Shacabka dhanka kale, maareeyaha xaruntaasi caafimaadka ee magaalada Jigjiga ayaa isna sheegay in adeeg bixinta xaruntaasi caafimaadka natiijo wanaagsan oo wax ku ool laga keenay.
Tani intii isbeddelku deegaanku ka dhacay, xarunta caafimaadka ee Jigjiga waxaa kasoo muuqanaya isbedelo fara badan, hadday noqoto dhanka adeeg bixinta. Run ahaantii dadaal fara badan oon sameynay, hadday noqoto xafiiska caafimaadka maamulka magaalada Jigjiga.
Iyo haddii ay noqoto shaqaalaha xirfadlayaasha caafimaadka ee ku qoran xaruntan, waxaan isku daynay inaan tayeyno adeegan xarunta caafimaadka ee Jigjiga ay bixiso, iyadoo shaqaalaha iyaga qaybo ka midi ay u baxeen community-ga si wacyigelin loo siiyo, gaar ahaan indicatorada maternal and child health oo ah daryeelka hooyada iyo ciyaalka. Run ahaantii, si adeegan kor loogu qaado, maadaamuu yahay mid aada u hooseeya, waxaa xarunta caafimaadka ee Jigjiga ay shaqaalaheedu u baxeen guryaha, waxayna sameeyeen waxa loo yaqaano house to house visit ama booqashada guryaha, si bulshada iyo hooyooyinka loogu wacyigeliyo inay ku xidhmaan xarumaha caafimaadka ee Jigjiga. Runtii waa mid ka mida dadaalada ay sameeyeen shaqaalaha xarunta caafimaadka ee Jigjiga. Run ahaantii, dadaalkaa badan ee la sameeyey waxaa noo suurto gashay muddo hadda laga joogo 7 bilood ilaa 8 bilood baan qiyaasayaa, adeega dhalmada xaruntu wuxuu ahaa mid aada u hooseeya, iyada oo wax ka yar 100 mitir hooyada joogtaay ay gurigeeda ku dhalisay, iyadoo wacyigelin la-aan darteed ahayd. Sidaan ku hayna riboodka u dambeeyey, waxaa natiijooyin la taabtay laga soo hoyay adeega dhalmada ee hooyooyinku inay ku dhalaan xarunta caafimaadka ee Jigjiga. Taas waxaan haynaa hadda riboodka u dambeeyey inay ku dhaleen 85 hooyo. Maalinba maalinta ka dambeysana waxaa sii kordhaya adeega dhalmada ee xarunta. Sidaas si la eg waxaa isagna kor loo qaaday adeega tallaalka joogtada ah. Runtii labadan adeeg waxay hayaan wax muddo ayna bulshadeenu wacyigelin fara badan ayna ka haysanin. Soo dadaal fara badan oo la geliyey, wacyigelin fara badan oo bixinay, kulamo fara badan oo la qaadanay hooyooyinka umuliso dhaqamooyinka ah ee ka agdhow xarunta iyo gaar ahaan magaalada Jigjiga, waxaa maanta suurto gashay in tallaalka joogtada ahi uu noqonayo mid coveragekiisu gaarayo 85 ilaa 90%. Sidoo kale adeega dhalmadana sidaasi leeg inuu kor u kacayo. Taas macnaheedu ma aha inaan gaarnay hadafkii iyo himiladii aan ka lahayn in xaruntan ay noqoto mid adeegii loogu talagalay bixi.
Iyadoo haddaba lagu guda jiro howlaha lagaga hortegayo coronavirus ee guud ahaanba dalkan, ayaa shacabka ku dhaqan degmada Holoto waxay ETV uga warbixiyeen habdhaqanka bulshada ee ku aadan ka hortagga caafimaadka ee dhanka coronaviruska.
እንደ ሆለታ ከተማ የአካላዊ ርቀትን አለመጠበቅ።
Markaan eegno suuqyada magaaladan Hollata, kala fogaanshuhu weli kama dhaqangelin. Dadku aad ayaa isugu dhow yihiin. Xirfadlayaasha caafimaadku waxay noo sheegaan in laba tallaabo laysku jirsado, gaar ahaan wakhtiyada gawaadhida rakaabka la raacayo, laakiin inta badan ma aha qaar lagu dhaqmo.
መንግስት ያወጀው አዋጅ ትክክለኛ ነው።
Dowladdu bayaanka xaaladda degdega ah ee ay soo saartay oo ay ku saxsan tahay, sababtoo ah waa mid shacabka lagu badbaadinayo. Sidaasi daraaddeed waa xilligii loo baahnaa ayaan odhan karaa.
አስቸኳይ አዋጁ እንግዲህ አሁን ታውጇል፣ ግን አሁን
Xaaladda degdega ah waa la dhaqangeliyey, laakiin ficil ahaan uma muuqato in sidii la rabay loogu dhaqmayo. Tallaabooyin adag in la qaado ayaa loo baahan yahay.
መውሰድ አለበት ይህንን ነገር።
አብዛኛው በምናያቸው ከተማዎች ላይ ተግባራዊ
Inta badan awaamirtu magaalooyinka qaar weli si fiican ugama ay dhaqan gelin. Waxyaabaha isbeddelka uu ka muuqdo laakiin waxaa la odhan karaa waxaa ka mid ah faraxalka oo goob walba laga heli karo, balse kala fogaanshuhu weli si rasmiya looguma dhaqmo, waxaana loo sababayn karaa dhaqankeenna iyo qaab nololeedkeenna.
ጠንከር ያለ ነበርና አስቸኳይ ጊዜ አዋጁ መንግስት ይህንን በማውጣት።
Fayraska corona ee kusii faafaya dunida ayaa la sheegayaa inuu noqday imtixaan maadaama ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka. Danjiraha dalkan Etoobiya u fadhiya Switzerland ayaa ETV isagoo Skype kula hadlay uga warbixiyey xaaladaha Switzerland ee la xidhiidha faafitaanka fayraska corona. Warbixin abuurtan la xidhiidhana kusoo dhawaada. Caabuqa safarka ee heer caalami ee COVID-19 waxa uu noqday imtixaan ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka. Fayraska corona meelaha uu sida ba'an u saameeyey waxaa ka mid ah qaaradaha Ameerika iyo Yurub. Ergeyga gaarka ah ee Etoobiya u fadhiya Qaramada Midoobay, Danjire Sanabe Kabadhe, oo khadka Skype-ka kula hadlay ETV, ayaa sheegay in loo baahan yahay in taxadar dheeraada la muujiyo si looga hortago caabuqa safmarka ah ee COVID-19. Danjiruhu waxa uu sheegay in Switzerland oo ka mid ah wadamada uu sida ba'an u saameeyey caabuqa safmarka ah ee COVID-19 ay haddana shacabka dalkaasi hirgeliyeen awaamirta ka soo baxday hay-adaha caafimaadka iyo dowladda. Waxa uu sheegay in shacabka Switzerland oo ah shacab mar walba u hoggaansan sharciga dalkaasi ay haddana u hoggaansameen awaamiraha kala duwan ee ka soo baxaya dowladda iyo hay-adaha caafimaadka adduunka si loo yareeyo khatarta ka imaan karta coronavirus. Inkastoo dowladda Switzerland ay albaabada u laabtay dugsiyada waxbarashada iyo meelaha kale ee dadku ay isugu yimaadaan, haddana waxa uu fayraskani haleelay in ka badan 27,000 oo qof, halka in ka badan 1500 oo kalena ay u dhinteen.
Dowladda dalkaasi Kenyana waxa ay ka digtay khatarta shacabku ay dhayalsanayaan ee la xidhiidha faafitaanka fayraska corona. Warbixin abuurtan la xidhiidhana mar kale kusoo dhawaada. Wadamada caabuqa safmarka ah ee heer caalami usoo rogay xaaladaha degdega ah, xadidana saacadaha dadweynuhu ay samaynayaan dhaqdhaqaaqa ee wadamadan Geeska Afrika ayaa waxaa ka mid ah dalka Kenya. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Kenya ayaa sheegtay in qaar ka mid a shacabka dalkaasi ay burinayaan awaamirta ku aadan saacadaha la ogol yahay in shacabku ay guryahooda ka soo baxaan. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in arrintani ay caqabad ku noqonayso xakamaynta iyo kahortagga fayraska khatarta ah ee corona.
The governor of Homa Bay informed me this morning.
Sida aan xogaha ku helay, waxaa la qabtay koox saaran hal gaadhi oo iska dhigayay inay soo aasayaan qof dhintay, watayna sanduuqa lagu qaado meydka oo madhan. Kooxdan oo meel gaara lagu karantiilay ayaa waxaa fayraskani laga helay wadihii gaadhigaasi. Wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi Kenya ayaa sheegtay in loo baahan yahay in la muujiyo taxadar dheeraada si looga hortago khatarta faafitaanka fayraska corona. Waxaana warbixinno iyo daraasado la sameeyey ay tilmaamayaan in fayraska COVID-19 awgiis ay dalkaasi Kenya u nafwaayi karaan 28,000 oo muwaadiniin Kenyaan ah. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in tallaabo adag laga qaadi doono kuwa bixinaya ee Wasaaraddu waxa ay sheegtay in tallaabo adag laga qaadi doono kuwa bixinaya iyo kuwa qaadanaya laaluushka si looga saaro goobihii lagu karantiilay. Xogayaha golaha wasaaradda caafimaadka ee dalka Kenya oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in gacanta lagu hayo dad lagu qabtay howlo la xidhiidha laaluush. Wasaaraddu waxa ay si adag ugu baaqday in shacabka dalkaasi ay qayb ka noqdaan hirgelinta xayiraadaha lasoo rogay ee ku aadan xakamaynta iyo kahortagga caabuqa safmarka ah ee COVID-19. Warbixintan oo aanu ka helay KTN News ayaa tilmaamaysa Warbixintan oo aanu ka helay KTN News ayaa sheegaysa in dowladda Kenya ay haatan wado baaritaan lagu sameynayo dadka iyo sii xoojinta howlaha wacyigelinta ee la xidhiidha ka hortegidda fayraska corona. Guud ahaanbaa warkii galabnimo oo aad kala socoteen telefishinka qaranka oo aan idila socodsiinayay anigoo Cabdicasiis Bile ayaanu intaa kusoo gabagabaynaynaa. Warkan mid lamid a intaynu dib ugu wada kulmi doono mar kale, haddii Eebaha awoodda la yidhaahdo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.